الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa Allah inuu naga yeelo kuwii dhegaysta waxa ay maqlaan kuna camal fala. Maxaa yeele laa cibrata, waxa cibra'a ma lihin ama wax faa'iidaa ma lihin qofku inuu wax dhegaysto, uu meeshan tana fani fani u yimaado, dabadeedna uu iska baxo. Laakiin waxa muhiim ah wixii aan maqalnay diin ah in lagu camal falo. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa qof kale iyo qofka maqlayaba intaba Allah subxaanahu wa tacala ku anfaco. Kelimaddan tan ah ee ciwaankeeda waxaa la yidhaahdaa akhtaa'un fi zawaaji waalaaq, qaladaad dhex ahaaday guurka iyo talaaqa. Kama hadli doono mushkilaat azawjiya, ninka iyo naagta ama aabbaha iyo hooyada qaladaadka dhex mara ee la xidhiidha xagga dhaqankooda, muxaadaradan kama hadlayso. Ciwaankaas waxaa la yidhaahdaa oo lagaga hadlaa mushkilaat azawjiya, laakiin waxaan ka hadli doonaa insha allahu tacaala qaladaad laga galay guurka iyo talaaqa. Dadkuna ma garanaysa min xaysu yashcuruuna wa min xaysu laa yashcuruun, iyakoo og way sameeyaan, iyakoon ogeynna way sameeyaan, aan ogeyn oo jahluhayana way sameeyaan. Marka insha allahu tacaala waa mawduuc iska ballaadhan, wakhtiguna waa iska yar yahay, waa 45 minute. Wixii Allah subxaanahu wa tacala iga waafajiyo ayaan insha allah tilmaami doonaa. Ayuha alikhwa walakhawaat, marka hore alumma alislaamiya guud ahaan ummadda muslimiintu bacudat can shariicati illahi subxaanahu wa tacaala, walaa shaka fii dalika. Waa ummad ka fogaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii. Waxa maanta nagu soo hadhay een haynina waa shacaa'ir ulislaam, waxa islaamnimadeena maanta ilaalinaya ee dhiiggeenna maanta ilaalinayan xaaraan ka dhigaynin dhiiggeenna. Ilaa haddaan islaamka ka baxno dhiiggeenna uu xalaal buu noqonayaa. Intaasaan maanta haynaa. Alxamdu lilah, dad muslimiin ah ayaynu nahay, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin waxyaabo fara badan oo maanta naga maqan ayaa jira. Marka ummaddani siday uga fogaatay meelo fara badan ee islaamka ay uga fogaatay, shareecadiina uga fogaatay, ayaa iyadna waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo la xidhiidha arrinta guurka iyo talaaqa, qaladaad fara badan oo shareecada ku qaldan oo laga galo. Guurkuna ayuha alikhwa waa nicmo aad u weyn, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku mannaystay, waana waxuu nagaga fadilay xayawaanaadka kale ee khaabaadka iyo meelaha duurka ku dhex jira ee nidaam iyo system u dhexeeya ay ku tarmaani ma jiro, bal sida ay u nool yihiin bay u tarmaan. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala nidaam baa uu noo sameeyey. Nidaamka markaa guurka Allah uu yeelay waxaa loo baahan yahay runtii in la ilaaliyo oon lagu xadgudbin. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay aaya min aayaatihi inuu guurku ka mid yahay, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Soo arki maysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa ayaa uu ku tilmaamay inuu guurku markaa yahay waa yahay. Marka waa arrin aad u weyn oo habboon sidii shareecada ay u dhigtay in loo ilaaliyo. Akhdaada markaa guurka talaaqana waan dambaysiin doonaa insha allahu tacaala. Waxaan u qaybinayaa laba qaybood. Qayb dhacda intaan guurka la gelin oo muqadimaad ah, marka guurka loo socdo ayaa akhdaa fara badani dhacdaa. Qaybna waxay dhacdaa marka guurka la galo ee la gudagalo ayaa ay dhacdaa. Qaybta markaa dhacda intaan guurka la gelin oo maanta aad u fara badan, weliba gaar ahaan dadka muslimiinta hadda ku soo korodhay ee dhulka reer galbeedka ku nool, waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano itikhaadu saaxiba wa saaxib ama girlfriend and boyfriend, in intaan la isguursanin la noqdo saaxiib iyo saaxiibadin la noqdo oo la wada saaxiibo. Markaad weydiisada ku tidhaahdo war maxaa iskiin daba dhigay labadiinan qof ee kale ajaanibka ah, labadiinan qof ee dhallinyarada ah ee isdaba socda had iyo jeer, maxaa iskiin daba dhigay? Waxay leeyihiin saaxiib iyo saaxiibad baan nahay oo waxaan rabnaa hadhow tooliye inaannu isguursanno. Waxaa laga yaabaa inay guriga gabadha wada tegaan oo aabbihii una wax dhiba u arkin, gabadha magareerkooda in la tago oo aanan odaygii wax dhibaataa u arkin. Wa haadihi ayuha alikhwa waa arrin kaarisa ah, waa masiibo aad u weyn weeyaan oo waxyaabaha lagu xadgudbay ee guurka laga galay ay ka mid tahay. Soo arki mayse, waana caado reer galbeedoo reer galbeedka ayaa inooga timid masaladaas. Maxaa yeelay reer galbeedka maanta, waddamada reer galbeedka ku nool nahay ama waddankan Maraykanka ah, ee reer lagama yaqaano. Dadku waxay noloshooda ku dhammaysteen boyfriend and girlfriend baa lagu dhammaystay, noloshii lagu dhammaystay, reer ma jiro. Sida aawadeed baa waxaa la yidhaahdaa ixsaa'iyaadkii ugu dambeeyey ama tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey, carruurta Maraykanka markii saddex meelood loo qaybiyey, meel ahaan waxay ku dhasheen arrimahaasay ku dhasheen, waxaan reer ahayn bay ku dhasheen.
Waddamada qaarkood ee Yurubna marka la tegey, soo arki maysid, 50% waxay ku dhashaan calaaqaadka noocaasay ku dhashaan, waxay ku dhashaan xidhiidhka aan guurka ahayn ee saaxiibka iyo saaxiibadda ah. Marka dadka muslimiintii waxay dhaqan u leeyihiin ma aha. Arrintiina waxaad mooddaa maanta inay soo badanayso oo ma garanaysa ay soo kordhayso, waana arrin gaadiid u ah zinada iyo waxa la xidhiidha. Waanad ogtihiin zinada maanta isku sheegi mayno, muslimiin baan nahay, xaraamun bilkitaabi waasunnati walijmac, inay xaaraan ku tahay kitaabka Qur'aanka iyo sunnada rasuulka iyo ijmaacaba inay xaaraan ku tahay. Waana masale aad u khatar badan oo qowm marka dhexdooda lagu arko ficilka noocaas ama faaxishadaas, qoladaasi way halaagsamaan wayna baaba'aan weeye. Soo arki maysid, burbur iyo mashaakil aad u weyn ayaana markaa ku dhaca. Waxaa marka wax lala yaabo ah runtii in laba qofoo raba inay isguursadaan oo raba reer xalaala inay dhistaan raba inay saaxiib noqdaan oo ay soo dhex marto calaaqaadka noocaas oo kale ah, haddana ay rabaan ma garanaysaaye reer inay dhistaan. Waa masale aad iyo aad u khatar badan weeye. Saaxiib iyo saaxiibeed haddii ay timaadana waa matiyatu zina walciyaadu billaah, waana masale aad u khatar badan. Dadkana waxaa la rabaa in waxaa laga fogaado, yacni zinada waxaa lagaga fogaan karaa dariiqyadeeda iyo xadhkaheedoo dhan in la gooyo, laakiin xadhkaheedii haddii la soo maro oo la fudaydiyo, soo arki maysid, waxaan shaki ku jirin inay waxaasi dhacayaan. Maxaa yeeley haddii ayna dhacaynin dee Ilahay subxaana wa tacala nama amreenba. Soo arki maysid, marka waa masale aad u khatar badan. Imaamu Shaaficina waxa uu lahaa isagoo masaladaa ka hadlaayo, qofka waxyaabaha noocaasa dhex gala, zinadaas iyo waxa la xidhiidha, iska daa inuu reer dhiste oo reer uu dhismee, reerkiisa waa ka baaba'ayaa. Soo arki maysid, man yazin fii qowmin bialfay dirhamin fii ahlihi yuznaa birubci dirhami, ina zina daynun in istaqradtahu kana alwafaa'u min ahli beytika faclami, low kunta xuran min sulaalati maajidin ma kunta hataakan lixurmati muslimin, man yazin yuzan bihi walow bijidaarihi, in kunta yaa hada labiiban faclami. Imaam Ashaafici ayaa abyaadu masaladaa ka tirinaayey ayaa waxa uu lahaa, abyaaddiisa waxaa ka mid ahayd qofkii yacni magaran sina raadsada ee lacag qaaliya ku raadsada, soo arki maysid, isagana ehelkiisa ayaa qiimo jaban zinada ugu soo gashaa oy ugu timaadaa. Waa masale aad u khatar badan. Soomaaliduna waxayba ka leeyihiin maamaayo fara badan iyo ashcaar fara badan ayay masaladaa ka tiriyeen. Zinadu waa dayn baa uu yidhi Imaamu Shaafici. Dayntaas cidda bixisaa waa ehelkaaga iyo carruurtaada iyo reerkaaga dib ugu soo noqotaa. Haddaad lacag maanta qaadatid, cidda waxaa ka bixisa hadduu dhinto ehelkiisa. Zine haddaad geshid, zinada waxay ku soo noqotaa qofka ehelkiisa ayaa ay ku soo noqotaa. Imaamu Shaafici markaa waxa uu lahaa, haddaad tahay qof xur ah oo nasab ah oo dadnimo ah, waxa noocaasa ma aad gasheen oo qof muslima waxaa ulama aad aadeen. Marka khata'a ugu weyn, weliba khata maaha masaladaasi, waxay culammadu markay ka warramayaan waxay yidhaahdeen waa gaf yacni qaatil ah oo wax dilaya, wax baabiinaya. Soo arki maysid, marka in laga fogaado waxa lagaga fogaan karaa marka asbaabtii howlaha noocaasa keenaysay in la iska ilaaliyo, saaxiibkii iyo saaxiibadii iyo waxyaabaha noocaas oo dhan xadhkaha in loo gooyo. Saaxiib iyo saaxiiba ma rabtid inaad noqotid, isguursada, maxay nii diidan? Turiid saaxib soo ma rabtid, qof saaxiib kula noqdo, ninka guurso. Saaxiibad iyo gabadh soo ma rabtaa, gabadha guurso. Maxaa kuu diidan inaad guursatid? Inaad maanta oo isdaba socsocotiin, college baan isla aadaynaa, baabuur baan wada qaadanaynaa, jaamacad baan wada tegaynaa, kalaab baan wada tegaynaa, halkan aan ka baxaynaa. Hadihi musiiba ayuha alikhwa, waa musiibo la raba xadhkaha in loo gooyo. Gabadhii rabta inay wiil la fadhiisato oy la saaxiibto ha guursato. Wiilkii raba inay gabadh israacraacaan guurso, gabadha guurso. Ilahi subxaana wa tacala waa kuu banneeyey, ha loo guuriyo. Laakiin la isdaba socdo maanta oo leyl waa masale aad u khatar badan. Ismana guursanayaan kuwaasi. Maxaa la iska guursanaya? Maxaa iskaga hadhay labadan qof ee weligood isla socday? Maxay iska guursanayaan? Waxa iskugu hadhay muxuu yahay? Wax qiimo agtooda yaalli ma jiro. Wax iskugu hadhayna haba yaraatee ma jiro. Waxaa ka mid ah ayuha alikhwa akhdaada la galo ee guurka intaan la gelin mawduuca horunbuu la xidhiidhaaye, alkhalwa, inay dadki isla cidloodaan. Waxaa laga yaabaa inayna saaxiib ahayn oo xoogaa ay ka cabsanayaan inay israacraacaan oo meelaha lagu ararko, laakiin si gaaray u wada kulmaan, khalway wada qaataan, meelaha kufeeyada lagu cabbay tagaan. Waxaa la yidhahda waxbaan ku wada akhrisanaynaa, xagganaa laga soo wada jeesanaya, qol baa la soo wada xidhanaya ama meel baa la isku soo xidhaya. Soo arki maysid, masaladaas waa masale khatar badan ayo alikhwa, waa khalwo weeye, waa la isla cidlooday. Soo arki maysid, maadaama la isla cidlooday, markaad tidhahdo war gabadhan maxaad ula cidloonaysaa, waxaan ka hadlaynay wax maa iska hadala maayo alikhwa, waa waxaan aragnay oo masaajida noogu yimiday oo weliba u badan dad fara badan oo khayr lagu tuhmaayo. Waa in la iska ilaaliyo. Markaad ku war gabadhan maxaad ula kulmaysaa meeshan aad iskugu xiroonaysid, waxa leeyahay gabadhan waxaan rabaa inaan guursado. Oo haddaad guursatid dee maad guursatid, cidlaad isku soo xirateen, meel baad wada gelaysiin, qol baad wada fadhiisanaysiin, hada laa yajuus, ma bannaana. Soo arki maysid, waa masale aan bannaanayn. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam wuxuu masaladaa ka yeelay masale xaaraana inay tahay.
Waxaa rasuulku sala allahu alay wasalam uu lahaa ashaytaanu haaliثuhumaa, shaydaan baa saddex ku ah. Rasuulku sala allahu alay wasalam waxau lahaa iyaakum waddukhuul, iyakay idinkii waxay nii kala digayaa addukhuul cala nisaa'i, dumarka in loo galo, meelaha ay ku jiraan dumarka dalaq in loo yidhaahdo. Nin baa markaa waxa uu yidhi bal ka warran baa uu yidhi alxamuw, waxaad ka warrantaa baa uu yidhi qaraabada ninka, dumaashi dumaashiya waa hawshaas weeye, soo arki maysid, bal hawshaa ka warran baa uu yidhi. Markaasaa rasuulku yidhi kaasi waa geeri weeye. Qaraabada xagga ninka ka socota ee gabadha ku tidhaa waa dumaashiday ee guriga ugu soo gasho waa geeri weeye. Maxay geeri u noqotay? Maxaa la iskama ilaaliyo? Ninkii waa qaraabaa la leeyahay. Waxaa laga yaabaa ninkii gurigiisa ka maqan ninkan in guriga iska yimaado. Haddii aad tidhahdo gurigayga ha iga imanna, dhaqanka Soomaalida waxay ku leeyihin ninkan niyo cudur buu qabaa, cudur oo meelahan carabtu soo marayo, carabtu cudur ka soo qaaday, waa hinaaso badan yahay, waa kan weeye. Hada laa yajuus ayuha alikhwa, waa diin masaladani, waa masale diin ah. Ninka haddii gurigiisa uu ka maqan yahay oo uuna joogin, soo arki maysid, gabadhi ay guriga keligeed joogto, laa yajuus inuu dalaq iska yidhahdo guriga ugu tago. Waa masale diina, masale carbeedna ma aha, waa masale diina oo nabiyullahi Maxamed sala allahu calayh wasalam amr, waana dhaqan xumo weeye. Soo arki maysid, waxaad arkaysaa maanta nin weyn oo gabadh la socdo oo dhabar ka dharbaaxaya, war waxana waa maxay maraad ku tidhaahdid iyo arrintani, waxa uu leeyahay war gabadhan maxaan ku falayaa, ani waa dumaashaday, adeerkay baa qaba iyo inankaygaa qaba iyo adeerkay baa qaba iyo saaxiibkay xaaskiisii, waxyaaba noocaas ayaa u akhrinaya. Laakiin laa yajuus. Hunaaka ayuha alikhwa quyuudun sharciya, waxaa jira xadhko sharciguu noo dejiyey. Waxaa la rabaa xadhkaha sharciga in la dhaafin oo ma garanaysaaye aanan lagu xadgudbin, wa ilaa haddii kale masaa'ib fara badan baa meesha ka dhacaysa. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam waxa uu lahaa laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ilaa wa macaha duu maxram, nin yuunan la keliyoobin ayaa uu lahaa gabadh, ilaa haddii uu la keliyoobaayo maxramkeedii waa inuu la joogo. Waa yahay, haddii markaa aad leedahay sida ay yidhaahdiin fiyansa ayay gabadhan ii tahay, makhtuuba ayay ii tahay, waa gabadh aan sheekaysanno oon raba inaan guursado iyo halkan ay ka dhacday iyo sheekadu day sidaa tahay, ood rabtid gabadhi inaad la sheekaysatid, islaamku waa ogol yahay gabadha in lala sheekaysto iyadoon la guursan, laakiin dariiq bay leedahay. Waalidkeeda wac, aabbaheed u sheeg, hooyadeed u sheeg, waxaad tidhaha gabadhan waxaan rabaa inaan la sheekaysto, haddii aan isfahanno alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, haddii aan isfahmi weyno haddee waan kala tegaynaa. Reerkooda ugu tagtiy oo la joogo, soo arki maysid, oo lanin wada arkayo, soo arki maysid, qolalka lagu jiro meeshaa fadhiista, sheekaysta, soo arki maysid. Haddii aad guriga ka cabsanaysid, soo arki maysid, gabadha ha soo raaco waalidkeedii oo meelaha baarkinada intaad tagtiin meel cidlaatiyo lagaa fiirinayo, soo arki, halkaa kula sheekayso, ku sheekaysta meeshaa baarinkaa ku sheekaysta, laakiin waalidkeedii waa inuu arkayo. Maxaa yeelay alrijaalu di'aab, raggu waa yey weeye. Wa hadihi alxaqiiqa ayuha alikhwa, soo arki maysid. Sida aawadeed haddaan aadaabta noocaasa la ilaalin, qofkii guur raba ee muslin ah ee raba inuu gabadh la sheekaysto, haadaa huwa ariiq, dariiqu waa kaas. Gabadha aabbaheed la xidhiidh, hooyadeed u sheeg, walaalkeed u sheeg, adeerkeed u sheeg, abtigeed u sheeg, maxaarimta u sheeg, ha lagula joogo, ha lagaa warhayo. Haddaad heshiisiinna alxamdulilah rabbi alcaalamiin, haddii aad heshiin weydiinna wax dhibaataa male. Laakiin 4 sannadood, 3 sannadood baan isdaba soconaynaa, gabadhan waa makhtuubadaydii, fiyaansay ii tahay, maxayganay ka dhacday iyo halkan, waxaasi kulluhu yukhaalifu shariicata, waa wax shareecada khilaafsan weeye, la rabana in lala dagaalamo. Waayahay, waxaa ka mid ah ayuha alikhwa khata'a laga gala guurka, waxaa ka mid ah ijbaaru almar'ati calaa man laa turiid, gabadha in lagu qasbo nin aynan rabin, soo arki maysid. Waana waxyaabaha u badan qaraabadiiyo wax la xidhiidha, oo gabadha la yidhahda ma guursan kartid ilaa qaraabadeeda mooyaane, oo odaygii intuu qof u soo dooro la yidhahda ninkan waa inay guursato, ama islaantii intay cid la jeclaato, soo arki maysid, ee qaraabadeeda inay tidhahdo gabadha yahay ninkan guurso, ninkan aan kuu soo dooree. Gabadha in la qasbo oo waxayna rabin lagu qasbaa, iyadna akhlaaqda guurka laga gala bay ka mid tahay. Walaa yajuusu, mana bannaana, soo arki maysid. Waa masalada noocaas in la fahmo waa masale muhiima weeye. Maxaa yeelay ayuha alikhwa, wilaayada ama awoodda uu aabbuhu ku leeyahay gabadha wilaayatu saytara maaha, yacni waxaan ka wadnaa awood maaha uu ku saytaraynayo oo digtaatoriyada maaha. Waxay culimmadu yidhaahdeen wilaayatu maslaxatin laha wa xifdin wa siyaanatin wa amaanatin, waa awood iyada maslaxadeeda ka talisa, iyada ilaalisa, iyada magaran karaamadeeda hagaajisa. Haddaad awooddii markaa u isticmaashid adigu inaad cid iskaga qasabtid, waa masale aan bannaanayn, maca anna bacdu alfuqahaa ay qabaan, laakiin masaladaasi waa masale laga raajaxsan yahay weeyi, in gabadha la qasbo oo cid ma garanaysaa lagu qasbo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa laa tunkaxu alaymu xataa tusta'mar, gabadhii hore loo soo guursaday singalmaadarka ahayd ee la guursan maayo oo la meherin maayo ilaa iyada wax la weydiiyoy hadasho, oo markaa waxay tidhaahdo waan raba ama ma rabo. Gabadha bikaaraddaana lama meherinaayo xataa tusta'dan, ilaa laga idan dalbo. Rasuulkaa la weydiiyey markaa idankeeda, markaasaa rasuulku waxa uu yidhi An taskuta, waa inay aamusto. Hadday markaa aamusto ama laga dareemo calaamaad markaa ay raalli ka tahay, dee waxba dhibaato male. Hadduu odaygii intuu qof u soo dooro ay gabadhii aqbasho, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Laakiin haddii ay diiddo oo tidhahdo anigu waxaan ma rabo, ma aha gabadhii in la qasbo. Sidaa aawadeed ayaa ashaykhulislaam Ibnu Taymiya masaladaa markuu ka hadlayay waxa uu yidhi: laysa liaxadin min alabaweyni, uma sugnaanin ba uu yidhi, liaxadin min alabaweyn, mid ka mida labada waalid, an yalzima alwaalida binikaaxi man laa yuriid, inuu waladkiisa ku qasbo qof uunan rabin guurkiisa inuu ku qasbo. Labada waalid uma sugnaanin, arrin ay xaq u leeyihiin maaha. Wa annahu ida imtanaca alwaladu laa yakuunu caaqan. Hadduu waladkii diido oo aabbihii uu ku yidhahdo anuu ku yeeli maayo, caaq ma noqonaayo, ma caasinayo waalidkiisii, muuna caasin. Waida lam yakun liaxadin min alabawayni an yalzama waladahu biakli maa yanfiru minhu maca qudratihi kana anikaaxu kadalika awlaa, baa uu yidhi. Waxa uu yidhi haddii uuna aabbuhu una xaq ugu lahayn waladkiisa inuu ku qasbo cunto xoog ku cun, kuma dhihi kartid. Hadduu cuntada ku diido, dee kuma qasbi kartid. Haddii masaladaasiba ay sidaa tahay, cuntadana waad og tihiin, yacni haddii ay qadhaadhahay waxaa laga yaabaa qadhaadhkeeda inuu saacad soconaayo ama intaa yare uu cunaayo. Haddii masaladaaba uuna ku qasbi karin, sidee buu waalidku ugu qasbi karaa nin ayna rabin oo la noolaan doono sanawaad iyo mustaqbalkeeda oo dhan? Ninkiina ma rabto, sidee buu ugu qasbi karaa? Kuma qasbi karo, laa yajuus inuu ku qasbo. Waa masale ma garanaysaa aan bannaanayn weeye. Sheekh, saacadii soo dhaweydha, saacadaan u baahanahay. Waayahay. Marka Ibnu Taymiya masaladaas sii wada waxau lahaa: faina akla almakruuhi maraaratu saacatin. Shayga la cunaaya qaraarkiisu waa saaca baa uu yidhi, inuu saacad noqdo laga yaabaa. Maca anna iyadoo arrintu sidaa ay tahay, aabbuhu ma qasbi karo, cunto kuma qasbi karo. Wa cishratu almakruuhi min azawjayni calaa tuulin, dhaqanka dhex mari doona ninka iyo gabadhaas iyo ninka lagu qasbaayana waa dheeraan doonaa. Marka laa yajuusu in lagu qasbo. Almuhim, khulaasatu alqowl, haddaad rabtiin inaad fahantiin calaaqada ka dhaxaysa wiilka iyo aabbihii ama gabadha iyo aabbaheed, calaaqada ka dhaxaysa waxay tahay calaaqatu tafaahum, inay isfahmaan. Gabadha uma bannaana intay nin iskala timaaddo inay iska raacdo aabbaheedtiyuuna ogeyn, laa yajuus. Wahaakada aabbahana uma bannaana intuu nin iska soo qabto inuu yidhaahdo gabadhan kaxayso, ninkan kaxayso, ninkanaan rabaay, ninkan waa inaad kaxayso. Hada laa yajuus, ma bannaano. Facalaaqatu baynahumaa, calaaqada ka dhaxaysa waa calaaqatu tafaahumin, soo arki maysid, oo ku dhisan magar raalli ahaansho ku dhisan weeye. Marka masaladaasina waa masale muhiima, waxay ka mid tahay gafafka la kala galay ka mid tahay gabadh in lagu qasbo. Marka lagu qasbo kabacdina bacda ashhur waa kala dhaqaaqayaan, waa kala tegayaan wey, soo arki maysid. Ama meel baa looga soo dhoofinaya ninkii, ama gabadhii baa meel uga dhoofaysa ninkii ugu tegaysa, isma yaqaaniin, waxoogaa usbuuc markay isla joogaan waa kala boodayaan, way kala tegayaan. Wahadihi hiya masaa'ibta maanta dhacday ka mid tahay. Walidaalika labada qof waa inay isfahmaan, waa inay ku heshiiyaan inay wada noolaadaan. Wixii hadhow iman doona Allah subxaanahu wa tacala isagaa ku shaqalay. Akhdaada la galo waxaa ka mid a, ayuha alikhwa, guurka laga galo ee intaan la gelin, masaafadda gabadha la masaafeeya, la iska masaafaysto, la iska kaxaysto. Soo arki maysid, tii oona weligeedii aan idan laga haysan ama uuna ka warhaynin gabadhii in la iska kaxaysto, la iska masaafaysto oo meelaha lagala dhaco. Haddana Maraykanka aad bay ugu badan tahay, wiilashii yararaa gabdhihii way la baxsanayaan, aabbayaashiina ma fahmayaanoo gabadhii markay u keento wiil u keento ee ay tidhaahdo wiilkanaan rabaaye ii dhis, waxuu odaygii uu leeyahay qabiilkiisu muxuu yahay? Gabadhana qabiil ma taqaano. Taracracat fii hada albilaad, halkan ay ku kortay, laa tacrifu alqabiil, qabiil ma taqaanay. Qofkan hadday isfahmaan ninkanaa la rabaa in loo dhiso. Odaygiina waxaa laga yaabaa khalfiyaad hore iyo balaayooyin hore inay ku duugan yihiin. Waxaa marka dambe dhacaaya inuu markaa wiilkii gabadhii la baxsado, meeshaana ay ka timaado jaraa'im badan iyo dhibaato fara badan ay ka timaado. Siday dooniba ha noqotee, gabadha lalama baxsan karo, waa inuu waalidkeedu uu og yahay. Arrintaasina waxay khilaafsan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam waxa uu lahaa: laa nikaaxa ila biwaliyin, nikaax ma jiro ilaa inuu weli oggolaado mooyaane. Xadiis kalea rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu ku lahaa: ayumaa imra'atin, gabadhii la guursado, bigayri idni waliyiha, iyadoo uuna ma garanaysaa weligeedii uuna idan bixinin la guursado ama la guuriyo, nikaaxeedu waa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil. Maxaa la sheegaya markaa oo kale? Hal hunaaka adilatun ukhraa oo bannaynaysa gabadha in la iska guursan karo? Waxay culimmadu yidhaahdeen: ida jaa'a nahru llahi batala nahru lmacqili. Mar haddii qaala Allah wa qaala rasuul uu yimaado, sheekh hebel baa sidan banneeyey iyo halkan ay ka dhacday iyo axnaaf baa qabtay iyo shaaficiyaday ku qornaan jirtay iyo kullu dalika waa nahru macqili. Halkaa intaad qabatid dhabarka ka tuur. Faarasuulu sala allahu calayh wasalam yaquul: laa nikaaxa ila biwaliyin. Aabbayaasha markaa waxaa la gudboon gabdhaha yaryar dhulkan ay ugu koreen Ee gabdhaha haysta, gabdhahaasi aanan qabiil waxba ka oqoonin, ninkii ay kuu keenaan ay kuula yimaadiin intuu la baxsan lahaa, waxaa habboon inaad iskaga dhistay. Intuu waa israacayaan, wallaahina isdayne waana aragnay. Qaar baa intay waalidiintii u diideen wayna la tegeen, wala socdeen. Gabadhu markay wiilka kuu keento u naseexee, ninkaas hadduu xun yahay oo uu khariban yahay uga naseexee, waxda wiilkani waa nin xun. Hadday kaa fahanto alxamdulillah, hadday fahanto, hadday kula fahmi weydo kolley waa tii guursanaysee, bal inaad mushkilada wax ka xallisid isku day. Laakiin haddaad la soo taagnaatid diidmo ku guurin maayo, dee way israacayaan, duurkana wada galayaan, soo arki maysid. Marka masaladaa waxaa loo baahan yahay inaan xoog lagu xallin, laakiin xikmad in lagu xalliyo. Akhdaada waxaa ka mid ah ayuha alikhwa, zawaajka dhacda waxaa ka mid ah, dhexdiisay dhacdaa tani, waxaa ka mid ah meherka oo la qaalisiiyo oo qaali laga dhigo. Meherka in qaali laga dhigo oo gabdhihii laga dhigo silco ama alaab la iibsanayo oo meherkoodii wax qaaliya uu noqdo, waa masale aan bannaanayn weeye, waana arrin ma garanaysaa ee xikmaddii guurka loo jideeyey ka soo horjeeda weeyaan. Soo arki maysid. Meherku maaha wax ma garanaysaa ee gabadha lagu iibsado, waa wax iska karaamo ah oo gabadhu ay leedahay, Ilahayna subxaanahu wa tacala ku karaameeyey, sidii Rabbi subxaanahu wa tacala ulaa waatu nisaa saduqaatihinna nixla, dumarka siiya sadaqaadkooda iyo ma garanaysaa meherkooda isagoo catiye ah. Hadday wax iniga cafiyaanna oo iniga dhaafaanna ee fakuluuhu hanii'an marii'a, si wanaagsan markaa u cuna. Soo arki maysid. Laakiin taa macnaheedu ma aha in dumarkii markaa laga dhigo wax la iibsanayo in laga dhigo abadan. Rasuulku sala allahu calayh wasalam gabdhihiisii uu dhalay isagu iyo xaasaskiisiiba waxa uu ku meheriyey meher aad u rakhiiso, aad u jaban. Labadan qof in laysku dhiso oo reer ay yeeshaan baa muhiim ah. Soo arki maysid. Meherkuna ujeeddada loo socdo maaha, waa wasiilo weeye guurka loo maraayo, in la fudaydiyo weeye, maaha in qaali laga dhigo sida maanta jirta ee dhacday, wax fara badan fara badan laysku xidhayo. Waxay masaladaasi ka dhacaysaa inay wiilashii guursan waayaan, gabdhihiina ay guur waayaan, halkaana dhibaato fara badan ay ka dhacdo. Ha la fududeeyo. Xadiiskii Cabdillahi ibnu Cabbaas uu warinaayey, Cali bin Abi Taalibin radi allahu tacala canhu markii Faatime uu guursaday waxba mauna haysanin. Markaasaa rasuulku waxau ku yidhi actihaa shay, bal wuxuun sii baa uu yidhi, wuxuun raadi. Soo arki maysid. Markaasaa waxa uu yidhi waxba waa waaye Cali. Markaasaa rasuulku waxau ku yidhi wa ayna dircuka alxutaymiyatu baa uu yidhi, diracaagii aad seefaha ka gashan jirtay ee seefaha burburin jiray ee dagaalka sida wanaagsan u geli jiray, seefuhu ayna kari jirin, aaway baa uu yidhi. Kii baa la keenay. Markaasaa uu yidhi faactihaa iyaahu baa uu iska sii. Caaisha maxay dirac ku falaysaa? Ma dagaal bay galaysaa? Diraciisii baa le. Waxaa xadiiskaa laga fahmayaa ujeeddadu inay tahay, soo arki maysid, in qofku wuxuun uu bixiyo ay gabadhii markaa manaafacaadsan karto inuu bixiyo oo xoole iyo wuxuu noqon kara inuu wuxuu doonayba ha noqde, laakiin muhiimaddu ayna ahayn xoole aad u fara badan, muhiimaddu maaha. Soo arki maysid. Marka masaladaas waa masale aad iyo aad u muhiima. Waxaa laga wariyaa Cumar bnu Khataabin radi allahu tacala canhu inuu yidhi laa tughaaluu fi sadaqaati alnisa fainaha low kanat makrama fi اdunya wataqwa fi alaakhira lakana الnabiyu sala allahu alayh wasalam awlaakum biha. War dumarka sadaqaadkooda ha qaalaysiinina, qaali ha ka dhigina. Hadday arrintaasi tahay arrin sharaf leh, adduun iyo aakhiro meer lagu gaadhaayo, rasuulkaa iniiga horrayn lahaa oo masaladaa ku dadaali lahaa. Soo arki maysid. Amaa arrinta carabka ku fara badatay ee majaalis fara badan laga waxeeyo, inta uu Cumar hadlay oo uu yidhi ma garanaysa nikaax yaan meherka la qaaliyeysiinin, ayay gabadhi hadasho waxay ku tidhi sidee baad noogu xadidaysaa, Ilaahayba nooma xadidine. Markaasaa Cumar waxa uu yidhi qof kaste waa ka fiqi badan yahay Cumar. Asaabat ilmar'a, gabadhii way asiibtay. Soo arki maysid. Wa akhta'a Cumar, Cumarna gaf baa uu galay. Soo arki maysid. Hada alahar, aharka noocaasi ma sugna, waa ahar munqatica ayay culammadu ku tilmaameen. Imaam Albayhaqi sida uu ku tilmaamay arrintaa, Imaam Alalbanina waxa uu ku sheegay inqitaaca waxaaba u dheer baa uu yidhi. Soo arki maysid. Ragga aharkaa warinaaya oo nin Mujaalid la yidhahda uu ku jiro, waxa uu yidhi nin wax laga warin kara maaha, nin wax laga warin kara ma aha, waa nin magarata daciifa. Marka aharka meelaha la wareejiyo maba sugnaan, wax sugnaaday maaha. Walidaalika sida aawadeed asxaabu sunanku ma ayna soo saarin, saxiixaynkana iskaba dhaaf. Masaladaasna ma garanaysaa yaan la isku wareerinin. Abu Bakr ibnu Carabi fii axkaami alqur'aan masaladaa maruu kaga hadlaayey waxa uu isna yidhi alriwaaya almashhuura can Cumar, riwaayada mashhuurka ah ee Cumar ka sugnaatay waxa weeye allatii lam tatacarad liqadiyati almar'a, waa riwaayadda ayna gabadhu ku jirin, riwaayadaasaa haabit ah. Ama waxaan gabadha lagu daba dara had iyo jeer ee gabadhii baa qabsatay la leeyahay Cumar qabsatay, masaladaasi haabit ma aha, mana sugna. Soo arki maysid. Aayadda iyo Cumarna iskama hor imanayaan. Aayaddii Allah subxaanahu wa tacaala uu lahaa wa aataytum ixdaahunna qintaara, aad midkood siisaan xoole aad u fara badan, falaa ta'khuduu minhu shay'a, waxba ha ka qaadanina, iyo in aan la qaaliyeysiinin meherka, wax iska hor imanaya maaha.
Meherka gabadha xoolo fara badan waad siin kartaa, wax dhibaataa ma lihin, soo arki maysid. Laakiin hadday masaladu daahiradu ay noqoto ama muuqaalka meesha jira ay noqdaan meherkii in la qaalaysiiyo oo dhibaato fara badan ay dhacdo, arrintaasi ma bannaana. Waa yahay. Khata'a arrinta kale gefka ee la gala waxaa ka mid a guurka dhexdiisa atakaaliif albaahita. Marka la isguursado kharashka faraha badan lee la garo, five stars hotelaa la kiraynaya, qaacaad waaweyn baa lasoo waxaynaya oo kuwan laaleeg ayaa lasoo kiraynaya, soo arki maysid. Kharash aad u fara badan oo dhowr iyo 20,000 iyo 10,000 ku dhow ayaa la waxeeya. Masaakiintani lacagta way u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu saacaddii $8 ku shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa wuxuu credit card o dhan inuu soo mariyey, dayn in weligii lagu yeesho. Markaasaa waxa uu tegaya hoteello waaweyn oo five stars ayaa uu ku qabanaya xafladii. Hada laa yajuusu, ma bannaano, waana gafafka guurka laga galo ayay ka mid tahay, waana israaf. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala israafka waa xaaraatinimeeyey, wuxuuna ku tilmaamay min ikhwaani shayaaiin inay ka mid yihiin shadaadiinta, shaydaanada walaaladooda inay yihiin kuwa wax israafee wax bixbixiya ee ku bixiya waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacala duruqdiisa ahayn. Khata'a laba saddexaad, yani marka laga hadlo guurka dhexdiisa, waxaa ka mid ah xaflaadka marka la sameeyo caadaad aad u khatiira oo aad u dhib badan oo dadku ay sameeyaan, gafaf aad u xun bay dadku la yimaadiin. Wallaahi alcadiim, gafafkaas markaad aragtiin, waad dhammaantiin waad aragteen, aniga waa layga sheekeeyey, waxna waan ka ogahay, soo arki maysid, waxna waan ka arkay. Waxyaabaha la sameeyo ee guurarkaa laga dhex sameeyo isma lihi dadkanaa Ilaahaya rasuulkiisa rumaysan. Waxaa ka mid ah waxaa lasoo kiraysanaya alaghaani, kuwa heesa, alaghaani almuxarama laga qaadaya. Waxaa ka mid ah almuusiqa, waxaa laga tumayaa muusig baa laga tumaya, waa laga raqsinayaa, dance baa meeshii laga samaynaya. Cawraadku waa qaawan yihiin, rag iyo dumar waa laysku dhex jiraa, salaadihii waa la dayacay. Nin baa iska sawiranaya dumarkii qaaqaawanaa, markaasaa kabacdina islaantii oo ciyaaraysa ama gabadhii oo ciyaaraysa oo qaawan oo laga yaabaa nin inay xaaskiisii tahay ayaa waxaa laga yaabaa rag kale inay daawadaan cajaladihii la qaybiyo. Si laga sheegay nin baa waxa la yidhi isagoo meel ku qaylaya ayaa cajaladaasa lagu ayaa la geliyey. Cajaladiisay u daawanayeen ba niman meesha joogeen, bal gabadhan sida u ciyaaraysa fiiriya, ciyaarteeda cajiib, kolba meel bay dhaqaajinaysaa jidhkeeda, bal itusa baa yidhi, waaba xaaskiisii weeye midda la daawadsiinayo ee jidhka kolba meel dhaqaajinaysa waa xaaskiisii. Halkiibuu ku xanaaqay, intuu baxay buu yidhi waad iga furantaha, anaa inta soo qaawisid. Laakiin waa nin wuxuu ahaa khariban axmaqa weeye, waxa uu rabaa dumarka kalena inay isqaawiyaan oo uu daawado, tiisana ma rabo. Hada laa yajuus, wax bannaan maaha. Marka ayuha alikhwa, waxyaabaha noocaasi waa arrimo aad u khatar badan. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa rumaysanaa meelaha ayuuna isku tegin. Waxa arrimahaasoo dhan ka sii khatarsan caadaadku meeshay gaadheen, waxyaabaha gaalada sida loogu dayanayo, gabadhii intay is soo qaawiso oo wiilkiina meesha la keeno ayaa keeg afka la isku gelgelinaya. Subxaana Allah, haadihi hiya khuraafa ayuha alikhwa. Haddii aad isjeceshihiin iyo haddaad ma garanaysaa isjeclaan doontiinba waa la arki doonaa, mas-uuliyad baa inii dambaysa. Keeg afka la isku gelgeliyo, haraati la isla dhaco, hadhow tooliyaan muxuu sheegaya? Keeg baa afka la isku gelgelinaya, laakiin marka dhowr usbuuc ka bacdi haraati baa la isla dhacaya, masaajidkana la imanaya, way is haystaan. Arrintaasina waa arrin khariban, waana in la iska ilaaliyo. Waxyaabaha cajiibka leh ee dadka maanta khiiradii ka qaaday, ma khansiir baa la cunay, arrintu maxay tahay? Ee yaab kale waxaa ka mid ah ninkii gabadhii uu guursanaya xaaskiisa ahayd iyadoo qaawan, nin kale intuu gamcaha qabsado la dhaansaayo, isna mid kale uu gacmaha haystaa. Subxaana Allah, waa wax lala yaabo, soo arki maysid. Waa waxyaabaha guurka laga galay ayay ka mid tahay. Akhdaada guurka intaasaan kaga baxayaa maadaama waqtigu ciidhi yahay. Insha Allahu tacaala guriga noocaa lagu dhisay ee qaabkaas waxyaabaha la soo sameeyeyna ma dhismaayo. Baatil baa lagu dhisay. Habeenkiisii ugu horreeyey waxa lagu bilaabay cadho Ilaahay. Guri cadho Ilaahay lagu dhisayna siduu u dhismaa way adag tahay. Walidaalika waxaan goobjoog u ahay oon ogahay gurarkii noocaa lagu sameeyey badankoodii way wada dumeen, way wada baabi'een. Dhowr bilood bay dhisnaayeen, waa lagu kala tegey. Waxaa ku baxay kharashyo aad u fara badan, laakiin dhowr bilood markay joogeenba waa kala tegeen. Waan ku jecelahay iyo honey honey iyo I love you iyo I love her iyo waxaas waxay ku dhammaadaan maalmo yar. Waxaa soo hadha mas-uuliyaad baa soo hadha, responsibility baa iya yimaada. Marka qofkii hadduuna mas-uuliyadda reerkii garanaynin, waa la kala tegaya, waa la kala dhaqaaqaya. Marka inta waxaa kharashka lagu bixinaya waxaa ka muhiimsan labadan qof markay rabaan inay isguursadaan inay bartaan qof kasta mas-uuliyaddiisa, oo masaajidada yimaadiin oo counseling loo sameeyo, wuxuu xaq u leeyahay, waxay xaq u leedahay inay ogaadaan, soo arki maysid. Kabacdi waxaa laga yaabaa jacayl hadday isku qabaan, jacaylkuwaas inuu sii jiro. Waxaa ka mid ah akhdaada ayuha alikhwa talaaqa ee laga galo, isna aad bay u fara badan yihiin, laakiin waan soo koobaynaa. Talaaqa iyo isfuritaanku wax uu islaamku ma garanaysaa waajib ka dhigay maaha, laakiin waa daawada ugu dambaysa ee reeraha lagu daaweeyo marka wax kale ay soo dhammaadaan.
Haddii nasiixadii anfici weydo, labadii qof way iska hor yimaadeen. Guurku sidiisaba waa heshiis loogu talagalay inuu weligii jiro. Heshiiskaasi wuxuu ku qotamaa oo uu ku taagan yahay isfahan, jacayl, walaaltinimo, wax isla qabad, wada shaqaysi, wax wada qaybsi, nolosha oo la wada wadaago. Haddii uu sidaas socon waayo, dhibaata ay timaado, labadii qof ay isqabsadaan, markiiba furiin lagula ordi maaye. Waxaa la rabaa ninku inuu mas-uuliyaddii qaato siduu masaladaa u daaweyn lahaa. Faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna, inuu halkaa mariyo, inuu gabadhii waaniyo, inuu u naseexeeyo, inuu u sheego wixii uu cilaaj ku iman karo inuu la yimaado. Taasi hadday dhici weydo oo isagu waxba uu ka qaban waayo masaladii taas ah, waxa Ilaahay uu banneeyey wax mediation la yidhaahdo ama xakam in dibadda laga yimaado, oo markaa dad dibaddii ay yimaadiin oo qaraabada ninkii iyo gabadha ah ay arrintii galaan. Taasina hadday anfici weydo oy socon weydo, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jideeyey talaaqu markaa inuu yimaado. Marka waxaan ku tilmaami karnaa inay tahay aakhiru jurcatin lilcilaaj, waa kabashada ugu dambaysa ee wax lagu cilaajinayay. Marka waxa kaloo anfici waayaan ayaa u yimaada, laakiin ma aha wax la yskaga soo ordo oo la yskaga soo cararo. Waayahay, akhtaada waxaa ka mid a markaa talaaqa laga galo, ayuha alikhwa, kasratu isticmaali talaaq, aad in dalaaqa loo isticmaalo oo dalaaqii uu iska noqday hub lagu dagaalamayo oo kale. Arrintaana waxaa ku ceebaysan dumarku kuma ceebaysna, raggaa ku ceebaysan. Maxaa yeelay talaaqa Allah wuxuu gacanta u geliyey ragguu u geliyey. Raggii markaa talaaqii inay ka dhigaan hub lagu dagaalamo, soo arki maysid? Haa, silaax camal oo kale ah. Waxaad arkaysaa isagoo ordaya oo le gabadhii maxaa dhacay, gabadhii niyaho waan soo furay, de maxaan kuu qabtaa, imise dalqaa kuu hadhay? Waxa uu leeyahy wallahi wixiiba waan soo dhammeeyey, maalin bay igu xanaaqday mid baan u dhiibay, maalin kale mid baan iyadna u dhiibay, maalin kale waxba ma hayo. Saasuu ordaya. Maxaa loo qaban karaa ayuha alikhwa qofkaas? Wixii jeebadiisa ku jiro o dhan waa soo faaruqiyey. Markaasaa waxa uu ku leeyahay wax ila qabo. Cabdillahi ibnu Cabbaas baa nin baa u yimiday sidaasa. Markaasaa waxa uu ku yidhi midkiin intuu doqonnimo la yimaada baa yidhi, axmaqnimo ah oo waxoo dhan uu soo faaruqiyo jeebkiisa ku jiray, ayaa waxa uu leeyahay yaa ibna Cabbaas, yaa ibna Cabbaas baa uu yidhi. Ilaahay waxa uu yidhi baa yidhi waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja, qofkii Alla ka cabsada makhraj baa loo sameeyaa. Wa anta aqlaqta jamiica almakhaariji, makhaarijtii oo dhan waad xidhay, maxaan kuu samayn karaa? Orod iga teg baa uu yidhi, iga soco. Marka talaaqu maaha ayuha alikhwa wax lagu kaftamo maaha, wax maaha gabadha markay wax yar isweydaarsatiin baa lagu yidhaha waad iga furan tahay, laguma degdego. Waana masale aad u khatar badan, silaax iyo hub lagu dagaalamana maaha. Waana masale aad u soo fara badato ee reer galbeedka reeraha ku nool oo qurahaata maaha dhibaatadani ay ka taagan tahay, bal dhibaatadani waxay ka taagan tahay caalamul islaamiga xataa. Xataa waxay noo weydaaratay dhulkii aan ka nimidnay. Waxaan akhriyey aakhiru ixsaa'iyaat, arrimo tirakoob la soo sameeyey caalam islami laga soo sameyey, waddamo ka mida laga soo sameeyey, ayaa nisbada talaaqa waxaa lagu tilmaamay furitaanku intuu gaadhay afartii reerba mid baa isfura, afartii reere isguursada mid baa isfura, yacni 25% furitaanku weeye. Soo arki maysid dadka isguursada afartii reerba midba markiiba isfura. Dhulkan hadda aan joognana haddee laa xadith walaa xaraj, soo arki maysid dumarka laftooda awood bay leeyihiin, guriga maray kaa cayriyaan, ninkii waxa uu leeyahay anna waan furaya, furitaan buu la soo orday. Laakiin furitaanku waxba ma xalliyo, xal haba yaraatee waxa ma sameeyo. Waxyaabaha cajiib kale ee talaaqa waxaa ka mid a akhdaada la galo ee raggu ay galaan alxilfu bialaaqi, talaaqi inay ku dhaartaan oo uu yidhaahdo calaa sabiil mithaal oo kale wallaahi billaahi tallaahi haddaad dibadda u baxdid waad iga furan tahay. Gabadhiina waa iska baxday. Haye, maxaa dhacay markaa? Adaa balaaya isgeliyey soo maaha? Balaayaad isku gelisay, maxaad u dhaaranaysaa? Maxaa badda ku gelinaya? Soo arki maysid? Waa masale aad u khatar badan. Waxayna arrintaas khilaafsan tahay tacaaliimtii islaamkay khilaafsan tahay. Waa marka hore waxaad ku dhaaratay waxaan diin ahayn, talaaq baad ku dhaaratay, waxaad tidhi wallaahi billaahi tallaahi calaya talaaq baad tidhi, talaaq baa isaaran. Soo arki maysid? Waxaad ku talaaq baad ku dhaaranaysaa, aad ka dhaaraad ka dhigaysaa. Waa masale aan bannaanayn. Gefka kalead gashayna waxaa ka mid ah ee dhaarta Allah subxaanahu wa tacaala haddaad xitaa magac Ilaahay ku dhaaranaysid waa inaad iska ilaalisaa. Had iyo jeer wax la dhaardhaarta maaha. Allah waxa uu yidhi waxfaduu aymaanakum, dhaarihiinna xifdiya. Waa gefka saddexaadeed gashay, waxaad ku ciyaartay talaaqii. Ilaahay wuxuu ugu talagalay talaaqa in laga dhigo waxa ugu dambeeya daawo ah. Gabadhii aad heshiiska ahaydeen baa waxaa laga yaabaa wax yar inaad isku khilaaftaan, talaaq baad la soo ordaysaa. Maxaad talaaq ula soo ordaysaa? Waa inaad raadiso xuluul kale, xal kale raadi. Kabacdan adoo wareersan oo madaxa haystaad leedahay sheekhow wax ii raadi. Maxaa lagu raadiyaa? Arrintii waad kharibtee, adoo wax isku kharibay. Ama haddaad baxdid waan ku furay, haddaad baxdid talaaqulmashruud baa la dhahaa, shardi baa haddaad baxdid waad iga furan tahay. Talaaqaasi markaa ma dhacaya mise ma dhacayo? Waa masale fiqiga culummadu ay ka hadlaano. Ee talaaqulmashruudka talaaqa la yidhaahdo ee shardiga conditionka ku xidhan, haddaad baxdid waad furan tahay. Gabadhiina way samaysay, gabadha way furmaysaa, adaana dhibtaa isku geystay. Laakiin haddii ay dhaari ka horraysay oo ma garanaysaa ay dhaari jirto oo qofku uu markaa talaaqa u isticmaalay dhaar ahaan uu isticmaalayey, waxay culimmada qaarkood qabaan, badankooda waxay qabaan kaa laftiisa waa dhacaya.
Laakiin culimo fara badan baa iyakuna waxay qabaan waa la fiirinayaa, tafsiil baa ku jiro, waa la eegaya, waxaa la odhanayaa talaaqa maxaad ugala jeeday? Hadduu yidhaahdo talaaqa waxaan ugala jeeday almancu, diidmo iyo wax uu ogolaasho ayaan ula jeeday, ee anuu gabadha inaan iska furo uma aan jeedin, dhaarna ay ka horrayso, dhaartiina la arko wallaahi ay ka horraysay, gabadhii furmi mayso. Ee talaaqaas wuxuu noqonayaa dalaaqu yamiin buu noqon, dhaar buu noqonayaayo, kafaara gud dhaaraa laga rabaa inuu bixiyo, oo kafaara gud uu la yimaado dhaarta kafaara gudkeedii soo arki maysa 3 shay inuu soomo, ama masaakiintii inuu quudiyo, ama wax 10kii miskiin wax quudiyo ama wax huwiyo, soo arki maysid ayaa looga baahan yahay oo hu uu siiyo, laakiin gabadhii ma furmayso. Masalada noocaasana culimo fara badan ayaa arrinta noocaasa ku tegtay, waxaana ka mida muxaqiqiinta arrintaa ku tegtay ka Ibnu Taymiya ayaa ka mid oo masalada noocaasa ku tegey, wa Sheikhu Alcuthaymiin laftiisu masalada noocaasa waa uu ku tegayo. Haddii masaladu ay dhaar tahay oo dhaar loola jeedo, isagu maan isku fadwoon kara, waa in la weydiiyo le maxaad ula jeeday? Dhaar baan ula jeeday, gabadhaadi waxay kaama furna, soo arki mayse. Weliba hadday tahay dalqadu tii ugu dambaysay, hadday tii koowaad iyo tii labaad tahay dhibaato male, haddii lagu xukumo inuu talaaq yahay waa iska soo ceshanayaa, wax dhibaataa ma lihin. Waa yahay, waxayna u shardiyaan oy leeyihiin inama alacmaalu binniyaat, acmaasha waxa asal u ah niyada, maadaama qofkani markaa markuu gabadha ku lahaa ma bixi kartid haddii kale waan ku furayaa, niyadiisa una furriin ku jirin, ka furmi mayso. Walaakin wallahu aclam, ilaah baa og, talaaqa sariixa ah, talaaqa sariixa waan ku furay ah, niyad looma shardiyo, niyad looma shardiyo isaga abadan. Imaamu Alkhataabina masalada ijmaac buu ku soo warinayaaba, laakiin waxa loo shardiyo niyada talaaqa loo shardiyaa waa midka xoogaa aan ma garanaysaaye kinaayada ama sarbeebta, inuu gabadha ku yidhaho oo kale gurigiinna aad, orada gurigiinni aad iyo orada iga bax iyo kuma raba iyo soo arki maysa alxiqi ahlika iyo waxyaabaha noocaasa loo shardiyaa bay culimmadu yidhaahdeen niyo loo shardiyaa. Laakiin masalada ma garanaysaa hadday sariix tahay oy caddahay waa furmaysaa. Wallahu aclam fiima araa, hadday dalqadu dalqadii ugu dambaysay tahay, aakhiru dalqa hadday tahay, ninkaasina markuu gabadha ku lahaa haddaad baxdid waad furan tahay, dhaari ay ka horraysay, dhaartaasi waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu dhaartay. Waxa habboon reerkaa in la badbaadiyo hadday reer israba yihiin, laguna badbaadiyo fataawatu culamaa almuxaqiqiin in lagu badbaadiyo oo loogu fadwoodo markaa inayna ka furnayn hadday tahay aakhiru dalqa uuna gabadha soo ceshan karin, soo arki maysid. Waana masalo culammadu sidaa ay ku bayaamiyeen. Waxaa ka mid ah ee gafafka talaaqa laga galo talaaqu almar'ati bikalimatin, talaaqu almar'a, talaaqu halaatha bikalimatin waaxida, gabadhii hal mar in la yidhaahdo saddex baad iga furan tahay fii majlisin waaxid in la dhaho, masaladaasina akhraada talaaqa laga galo ayay ka mid tahay. Maxaa yeele Allah wuxuu ugu talagalay sunnada rasuulkana ku bayaansan, qur'aankana ku bayaansan, inuu talaaqu xabad xabad u dhaco. Waxaana u daliila altalaaqu marataani faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, fain dallaqahaa falaa taxila lahu xataa tankixa zawjan hayrahu. Mar saddexaad hadduu markaa furo xalaal uma noqonayso, way ka tegaysa ilaa nin kale uu soo guursado. Amaa kuwa hore, labada ugu horreeya, ninku awood buu leeyahay gabadha inuu soo ceshado. Altalaaqu marataan, waad furtay waad soo ceshan kartaa, waad furtay waad soo ceshan kartaa. Laakiin mar saddexaad hadday kaa dhacdo, dalaaqii uu kaa yimaado, falaa taxila lahu xataa tankixa zawjan hayrahu, xalaal uma ihin ilaa ay nin kale soo guursato, soo arki maysid. Walidaalika dalaaqa markaa saddex la israaciyo wax bannaan maaha, adaana wareeri doona ugu dambaynta oo odhan doona maxaa waxaan igu watay, soo arki maysid. Walidaalika wax lagu degdega maaha, waana masale habboon in layska ilaaliyo. Waxaa kaloo u daliila xadiiskii Maxamuud bin Labiid rasuulka sala allahu alayh wasalam, Imaamu Nasai baa xadiiskaa soo saaray. Rasuulka sala allahu alayh wasalam baa waxaa loo sheegay ana rajulan tallaqa imra'atahu halaatan, inuu nin furay saddex, inuu gabadhiisii furay. Markaasaa rasuulku isagoo xanaaqsan baa waxa uu yidhi ayulcabu bikitaabi illaahi wa ana bayna adhurikum, warma kitaabkii ilaahay baa lagu ciyaarayaa anigoo dhexdiinna taagan. Nin asxaabadii ka mid ah waxa uu yidhi dacnii yaa rasuula allah, rasuulkii iga teg midkan aan madaxa gooye, soo arki maysid. Waxaa laga fahmayaa marka masalada noocaasa xadiiska waxaa laga fahmayaa talaaqu inuu yahay xabad xabad inuu yahay, ama hal mar in laysraaciyo waa talaaqu lbidac, waana talaaq khata oo gaf ah, waxaana la rabaa in layska ilaaliyo. Dadka qaarkoodna intay kaba tegeen saddex baan kugu furay iyo waxaas waxay yidhaahdeen anta taaliqa baa leeyahay, waad iga furan tahay, soo arki maysid, bicadadi nujuum baad igaga furan tahay, xidigaha tiradooda igaga furan tahay, iyo waxaad igaga furan tahay bicadadi maa kharaja min alardi wasamaa, arlada iyo samada waxa ka soo baxa tiradooda. Waxaasi waa safiihnimo weeye, soo arki maysid. Haddii aad dalaaq aad rabtid hal xabbaa kugu filan, soo arki maysid. Marka halkaa xabba iska tuuro, laakiin inaad ma garanaysaayo kol bicadadi nujuum aad wax ku samaysid waa masale aad u qaldan weeye. Masalada marka ayadna muhiimkii waxay tahay haddii talaaqii uu dhaco Oo ninkii idhaa xaaskaygii saddex baad igaga furan tahay, ama uu dhahaba bicadadi nujuumi baad igaga furan tahay, tirada xidigahaad igaga furan tahay, dalaaqii ma dhacayaa mise dhici maayo? Qowlu jamhuur ahlulcilmi waxay ku tegeen, ahlulcilmigu waxay ku tegeen badankoodu, mar hadduu yidhaahdo saddex baad igaga furan tahay, waa siduu u yidhi, gabadhaasi saddex bay kaga furantay, baa'inay ka tahay, ma soo ceshan karo, nabadayna weeye, waa lagu kala tegayaa meesha. Xataa uu nin kale soo guursado isku iman maayaan, waa lagu kala dhaqaaqayaa meesha. Waxayna u deliishanayaan arrintii Cumar bnu Khataab radi allahu tacaala canhu, xilligiisii ayaa aad waxa u farabatay dalaaqa noocaasa u farabatay. Markaasaa Cumar waxa uu yidhi: ina annaasa qad istacjaluu fii amrin kaana lahum fiihim anaa'a. Dadkii waxay dedejisteen arrin deganaasha ugu sugnaa, soo arki maysid, waanu ku xambaaraynaa arrintaasaan ku fulinaynaa baa uu yidhi. Markaasaa Cumar uu ku fuliyey. Hada huwa qowlu ljamhuur ay ku tegeen. Laakiin waxaa jira culamo kale oo muxaqiqiin ah, masaladana aad baa runtii khilaaf badan baa ka taagan. Waxay leeyihiin, waana qowl aad u muhiima oo laftiisa la rabo reeraha in lagu badbaadiyo. Halkaas markay dhacdo waxaa la xisaabinayaa tuctabaru talqatan waaxida ayaa la xisaabinaya. Saddex baan kugu furay iyo 10 baan kugu furay iyo hal talqa uun baa laga soo qaadaya, waana soo ceshan karaa haddii fii majlisin waaxidin wa fii lafdin waaxidin hadal qura uu ku yidhaahdo iyo meel uu fadhiyey, waad iga furan tahay, saddex baad igaga furan tahay, hal xabuun baa laga soo qaadayaa, soo arki mayse. Waxayna u daliishanayaan adilow ah xilligii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo xilligii Abubakar iyo labadii sane ee khilaafadii Cumar bnu Khataab radia allahu tacaala canhu, dalaaqa qofku saddex uu ku dhawaaqo xabad bay ahaan jirtay, hal mid bay ahaan jirtay. Laakiin xilligii Cumar ayaa Cumar uu sidaa u galay, masalada sidaa uu dhigay, soo arki maysid. Cumarna xaq buu u lahaa, calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i raashidiin, khilaafkii wuxuuna ahaa khaliifadii muslimiinta, xaq buuna u lahaa inuu masaladaas sameeyo, mana aha inuu magan wax cusub uu la yimiday, soo arki maysid. Waa masalo shareecadu ay xaq u siisay inuu la yimaado. Marka arrintaa Cumar bay ku tegeen dadka badankoodu ay ku tegeen. Arrintan dambena culamo fara badan ayaa masaladaa qabta, soo arki maysid. Waxaana u deliishanayaan oo markaa daliilu ah arrintaas xilligii rasuulku saa inay ahaan jirtay iyo xilligii Abubakar iyo labadii sane khilaafadii Cumar bn Khataab. Waxaa kaloo u deliishanayaan xadiis uu soo wariyey Imaam Axmed, uu soo wariyey saxaabigii la odhan jiray Abi Rukana, akhrajahu Imaam Axmed, wuxuu sanadkiisa musnadkiisa ku soo saaray ana hada saxaabiya, saxaabigaasi talaqa imra'atahu alaaan, saddex baa uu furay gabadhiisii, dabadeedna waa walwalay, faxasana calayha, saddexdii markii uu riday aad buu u walwalay oo waxau yidhi: maxaa waxaan kugu watay? Faraddaha calayhi annabiyu sala allahu alay waslm, rasuulka u soo celiyey, wa qaala, waxaana uu yidhi annaha waaxida, hal xabo weeye, saddexdii waxaan ka soo qaaday hal xabo ayaan ka soo qaadaynaa. Hada almadhab waxaa ku tegey saxaabada qaar fara badan baa ku tegey in saddexda hal laga soo qaadaayo. Waxaana ka mid ah Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr ibnu Cawaan iyo kaiir min asaxaaba ka mid ah. Waa qowlka uu doortay ee uu ku tegey sidaasoo kale Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo talmiidkiisa Ibnu Qayim uu fadwoon jiray arrintaasuu magaranaysa ayuu ku tegey, soo arki maysid. Waxaana uu culimmadu ay yidhaahdeen qowlka noocaasihi waa qowl nusuustiina lagu camal falay, raxmatan lilmuslimiin, dadka muslimiintiina naxariis iyo rifqa ay ugu jirto. Marka in la iska ilaaliya laakiin habboon saddexda la ridaayo. Qowlka saddexaad, arrinta saddexaad baan u jeedaa, akhdaada talaaqa laga galo waxaa ka mid ah talaaqu alxaa'idati, alxaa'ida, gabadha xayd kale in la furo. Gabadha xayd kale in la furaa laa yajuusu, ma bannaana. Maxaa yeelay waa min bidaci talaaq, waa bidcooyinka talaaq ay ka mid tahay, iyo gabadha oo dhiiggii dhalmada leh, dhiiggii dhalmada ku jirta in la furaa iyadna masale bannaan ma aha. Waxaana u daliila Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacaala canhu talaqa imra'atahu fii xaydin, waxa uu furay gabadhiisii saxaabiga Cabdillahi bni Cumar oo Cumar uu aabba u ahaa, waxa uu furay xaaskiisii iyadoo xayd leh. Markaasaa Cumar rasuulka u tago, waxa uu yidhi: Cabdilaahi wuxuu sameeyey, ee gabadhiibaa uu furay xaaskiisii ah iyadoo xayd leh. Markaasaa rasuulku yidhaha soo ceshado. Marka uu soo ceshado, soo arki maysid, ee Daahir ha noqoto, ha xaydo, dabeed Daahir ha noqoto, kabacdi markaa haddii uu rabana ha furo, hadduu rabana ha haysto, laakiin gabadhiioo xayda lama furi karo, waa masale aan bannaanayn. Laakiin in طallaqaha, haddii laakiin uu furo iyadoo xayd leh, dalaaqii ma dhacayaa mise dhici maayo? Waxay ku tegeen jamhuur ahlulcilmi dalaaqaasi inuu dhacaayo, soo arki maysid. Laakiin ashaykh Alcuthaymiin waxa uu ku tegey oo isagu uu leeyahay dhici maayo, dalaaqaasi ma dhacayo, gabadhoo xaydle haddii la furo, ana hada talaaqa laa yaqacu abadan, ma dhacaayo. Waxaana uu yidhi hadalkiisii ka mid ahaa: waalraajixu cindana, raajixa agteeda yaallaa waxa uu yahay ma khtaarahu ashaykhu alislaamu Ibnu Taymiya. Shaykhulislam Ibnu Taymiya masalada waxa uu doortay ayaa agteeda yaalla oo ah ana talaaqa fi lxaydi laa yaqacu walaa yakunu maadiya, talaaqa xaydku Inuuna dhacaynin soconna maayo. Maxaa yeeley wuxuu khilaafsan yahay bay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacala amarkiisii ayaa uu khilaafsan yahay. Laakiin sida raajixa ah ee culamaa'u lmuslimiin ay ku tageen, gabadha hadday xayd leedahay ama ay dhiiggii dhalmada leedahoo la furo, way furantay, waasay u furantay wey. Soo arki maysid? Saas weeye. Waxaa ka mid ah akhtaada marka ee laga galo guurka, waxaa ka mid ah inuu qofku furo xaaskiisii iyadoo markaa xaydkii ka daahirtay, laakiin ay is arkeen, way is arkeen. Fa jaamaca zawjatahu, xaydkii way iska soo daahirisay, xaydkii markay iska soo daahirisay kabacdina ninkeedii way is arkeen, soo arki maysid, oo sariir bay ku wada seexdeen, kabacdina markaasuu rabaa inuu furo. Arrintaasina laa yajuusu, ma bannaano. Waa khata dalaaqa laga galo ayaa ay ka mid tahay. Waxaana u daliilay Ilaahay subxaanahu wa tacala qowlkiisii: idaa dallaqtum annisaa fatalliquuhunna liciddatihinna. Dumarka haddii aad furaysaan ciddadooda ku fura. Cabdullahi bn Mascuud baa aayaddaa fasira, waxa weye liciddatihinna waxa weeye daahiraatin, iyakoo daahira, mustaqbilaatin oo qaabilsan, liciddatihinna ciddadoodii, min hayri jamaacin, iyadoo ma garanaysaa aan markaa ninkeedii u tegin. Waa in la furo. Xaydkii bay ka maydhatay, Daahir bay noqotay, adigoon taaban waa inaad furtaa. Laakiin haddii aad furto iyadoo ma garanaysaa Daahir ah, saasaan ku furaya aad tidhaahdid, waxaa la yidhaahdaa talaaqa bidcigaa weeye, waxaanad la timiday gef baad la timiday. Laakiin talaaqaasi ma dhacaya mise dhici maayo? Waraajixu waa dhacaya, talaaqaasi waa dhacay. Haddii aad furtid waa furmay. Waayahay, waxaa ka mid ah waxyaabaha laga galo iyo gafafka talaaqa laga galo, waxaa ka mid ah gabadha gurigeeda in laga saaro, gurigeedii ay ku jirtay in laga bixiyo marka la furo oo la yidhaahdo orodoo naga teg. Masaladaasi ayuha alikhwa waa masale aad iyo aad u khatiira weeye, waana masale la rabo in ma garanaysaa la iska ilaaliyo. Ma garan karo yacni akhyaarnimada noocaas oo kale ah. Gabadhii haddii aad furteen ood kala tegteen, xaq waxay u leedahay gurigii inay joogto. Marka gabadha waa in gurigii ma garanaysaa nafaqadii laga bixiyo, kiradii laga bixiyo, biilkeediina la siiyo inta ciddada ay u dhammaanayso, xaq bayna u leedahay. Laakiin Soomaalida, dumarka Soomaalida laftooda dee caado uma hino, meesha haddii la isfuro waxay moodayaan in la dagaalamo, la islaayo. Markiiba shandadaha intay urursato ayay meesha ka ordaysaa, ay ka cararaysaa intay wixeeda qaadato. Soo arki maysid? Maxay yidhahdeen? Islaan la furay maxay ku meeraysataa bay dhahaan, waxbay dhihi jireen, wax ku meeraysatay bay dhahaan. Soo arki maysid? Marka ma aha inay shandudaha la cararto. Xaq waxay u leedahay ninku inuu biiliyo inta ciddada ay ka baxayso, waxay xaq u leedahay inuu rantiga ka bixiyo. Soo arki maysid? Masaladaana waa inay dalabto oo ay raadiso weeye, maxaa yeelay haada min xaqiha, waana xaqeeda. Qofka ku xadgudbaaya ee arrinta noocaasa samaynayana waxaa looba in lala hadlo oo dadku culamada ay la hadlaan oo yidhaahdin qofkaan ku xadgudbin, waa inaad biilkeeda siisaa, waa inaad rantigii ma garanaysaa, waa inaad ka bixisaa. Waa masale aad u muhiima weeye. Soo arki maysid? Waxaana u daliila Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisii ahaa: laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna. Soo arki maysid? Guryahooda ha ka bixinina. Walaa yakhrujna ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Soo arki maysid? Inay markaa faaxisho dee ay la timaada mooyaane inay ka baxda maaha. Weliba gaar ahaan ayuha alikhwa, masalada aad u dhegaysta, gabadhu haddayna ninka baa'ine ka ahayn, baa'inada waxaa la yidhaahdaa hadduuna dib dambayso u soo guursanaynin, yacni ciddada way iska xijaabaysaa. Ciddada guriga hadday joogto way iska xijaabaysaa, soo arki maysid? Xijaabkeedana aad bay u adkaysanaysaa. Isaguna guriga xitaa inuu la dega maaha, inuu la dego guriga maaha, soo arki, waa inuu meelo kala dego. Laakiin gabadhu haddii ay tahay talaaqii ugu horreeyey ama kii labaad ay tahay, guriga wada deganaanayaan, khalwadu way u bannaan tahay. Soo arki maysid? Xijaab adag ma qaadayso. Meelaha qaarkood xitaa inay waxoogaa yaro tusto weeye, bal inuu soo rujuucaa laga yaabaayo oo jidhkeeda, soo arki maysid, hadday meelaha qaarkood u yaro faydo oo uu arko, waxaa laga yaaba inuu iska soo noqdo. Maxaa yeelay raggu waa iska hunguri badan yihiin, raallinayga ahaada. Soo arki maysid? Marka inuu soo ceshadaa laga yaabaa, ma garanaysa, gabadhii markaa waan soo ceshaday uu yidhaahdo, oo gabadha intay ciddada ku jirto waa soo ceshan karaa, weligeedana weydiisan maayo, iyada xitaa waxba laga weydiin maayo, iyada xitaa waxba lagama weydiinayo, ama raalli ha ka noqoto ama yna ka ahaanin. Waxa uu leeyahay xaaskaygii baa tahay, laba markhaati uu yeelay, waan ku soo ceshaday. Haddayna markaa ninkii rabin iyadu, ilan qofkana xaq baa uu leeyahay oo leedahay ima soo ceshan kartid, waa inay soo gudbisaa maxkamadda, u soo gudbisaa hadday maxkamad islaami jirto. Haddayna maxkamad islaami jirinna, dadka culammada muslimiinta waa inay u soo gudbisaa, tidaa ninkan waa i soo ceshaday, xaq buuna u leeyahay, lakiin anu ma rabo, waxaanan u rabin arrintan iyo arrintan aan u rabin. Masaladeed marka waa la fiirinayaa, kabacdina masaa'il khulci la yidhaahdo iyo masaa'il kale ayay masaladu galaysaa, waana laga furaya haddayna rabin. Waa inay asbaab sharciga sheegtaa. Xataa asbaabta sharcigii haddii ay noqoto araggiisa ma rabo, Araggiisa ma rabo, aragtidiisa markaan arkaba ninkaas niyahow, sida dumarka qaarkood sheegaan, meel baa la waxbaa igu soo duula, markaa ma rabo. Soo arki maysid? Hadday xitaa sidaa tidhaahdo waa laga furaya. Ilain qof laba qofoo markay is arkaan buu qof wax ku duulaayo ma wada noolaan karaan. Soo arki maysid? Ama sida la yidhaahdo maanta luuqada mucaasirka, ninkaa waan sanifay ama gabadha waan sanifay, ma rabo inay meel ila degto, ma rabo inay meel ila joogo, ma rabo, waan sanifay. Marka haddii la issannifo dee nolol meesha ma taallo, waa in lagu kala tegay. Markaa sanifaadiisa ma taqaaniin? Yacni macnaheedu waxa weeye gabadha ama ma rabo oo yacni aragtideeda iyo meel fadhiisigeeda iyo hadalkeeda midna ma rabo. Iyadna waxaa laga yaabaa inay tidhaahdo ninkaa maba rababa, araggiisa iyo hadalkiisa iyo midna ma rabo. Labadaa qof nolol ma wada wadaagi karaan. Waa la isku daya in la daaweeyo, laakiin haddii ay socon weydo gabadhu xaq bay u leedahay inay markaa furiin dalbato, ninkaana waa in laga furaa. Waayahay, marka masalada waa in la ogaado. Waayahay, waxyaabaha akhtaada dalaaqa laga galo waxaa ka mid ah talabu labi min ibnihi atalaaqa, aabbuhu inuu inankiisii ka dalbo inuu xaaska furo, ama hooyadu inay tidhaahdo naagtan ma rabi, gabadhaadan iska fur inay tidhaahdo. Soo arki maysid?
Sii wada waa laga gaabaa 20 baa haystaa dheeraad.
Maxaa ii hadhay markaa?
20 minutes dheeraad haystaa, sii wada adiga.
Maba dhamaad maxaa sheekhana, waqtigay ma dhamaysta, waqtigay maxaa ii hadhay aniga?
Ku dhamaystay. 10 minutes laakiin sii wada.
Waaya, insha Allah, waaya iska soo waaya. Waxaa ka mid ah marka akhtaada iyo gafafka la kala galo waxaa ka mid ah aabbuhu inuu ma garanaysaa uu ku yidhaahdo inankii gabadha fur, inankiina uu iska furo gabadhii, uu yidhahdo aabbahay baa isaa, waa masale qaldan weeye, aabbaha iska fur, kuma furi kartid. Hooyada hadday kuu timaaday xitaa iska fur gabadha kugu tidhahdo ma rabin, ma furi kartid. Aabbuhu waa inuu bayaamiyo sabab sharciya oo lagu furayo gabadha. Hooyadu waa inay bayaamiso sabab sharciya, waa inay bayaamiso. Soo arki maysid? Laakiin aabbayaasha qaarkood ba waxaa laga yaabaa inay iska hinaaso badan yihiin oo inuu arko ninkii inuu jecel yahay gabadhii, aad inuu jecel yahay, jacayl badan, had iyo jeer way isdaba socdaan, maxaa aad maasha Allah, Allah nicmo fara badan baa uu siiyey. Odaygii waxa laga yaaba intuu hinaaso inuu nin naagtan iska fur, maxaa dhacay, waa ina dhacday, maxaa isla daba socotiin had iyo jeer, maxaa iskiin daba dhigay, inkaar qabtadana way ku waashay, way ku sixirtay, sixir bay u dhigtay, ninkani ma fayooba. Oo muxuuna u fayoobeyn, naagtanaa wax u dhigtaa le, waxbay u samaysay. Waxaana adilo laga dhigaya had iyo jeer waa daba socdaa, waa jecel yahay, waa u shaqeeyaa. Qaar baa waxay leeyihiin naagtani ninka inay sixirtay waxaa daliil u ah madbukhuu galaa. Madbakh in la galaa ma ceeb ba ayuha alikhwa? Rasuul ullah sala allahu alayh wasalam oo dadka ugu khayr badnaaba wax karin jiray, khadamaadkaana sameyn marka loo baahdo. Soo arki maysid? Marka aabbuhu hadduu masaladaa la yimaado laga aqbali maayo masaa'ilkaasi, waa inuu sabab sharciya caddeeyo oo sabab la yimaado. Soo arki maysid? Sidaasoo kale hooyadii haddii ay weliba hooyadii masaa'ilkaasi aabbayaasha way ku yar yihiin, hooyooyinka aad ugu badan yihiin. Gabadhii intay sidaa u aragto waxaa laga yaabaa inay u bogi weydo. Gabadhii waxaa laga yaabaa ninkii inay u wanaagsan tahay, iyadana ay u wanaagsan tahay, laakiin iyadii baa iska saniftay. Calaa sabiil mithaal oo kale, sida culimmadu ay yidhaahdeen, dumarka qaarkood oo kale waxaad mooddaa, hooyooyinka qaarkood oo kale waxay yidhahdeen culimmada maqaalkaa laga soo raray in ay yihiin dumarka marka laysla qabo aad bay u hinaaso badan yihiin, aad bay isku hinaasaan oo hinaaso badan baa jira. Soo arki maysid? Waxaan u malaynaya hawlaha dumarka aad u yaqaana in laga sheekeeyan dumarku ma jecla, marka intaa uma dhaafaayo aniguna. Waayahay, marka hooyooyinka qaarkood waxaa laga yaabaa hinaasahoogu inuu gaadho sidii gabadh la qabo oo kale, inay gabadhii wiilkeedu uu qabay inay aad ugu hinaasto, dabadeedna marka qaarkood ay tidhaahdo naagtan iska fur, haddayna sabab sharciya keenin furi maayo, abad inuu furo maaha. Yacni waxa dhacday waxyaabaha qaarkood ee aan arkay, nin gabadhii laga yaabaa inuu ku furayo, nin baa waxa uu gabadhiisii ku furayey oo runtii aan arkay, maxaad ku furaysaa gabadhan? Wuxuu yidhi waxaan gabadhan ku furayaa hooyaday markay guriga soo gasho ee madaxa kama dhunkato. Subxaana Allah, war gabadhan haddayna hooyadii madaxa ka dhunkan ka warran, adiga hooyadaa iska dhaaf, hooyadii dhashay haddayna madaxa ka dhunkanin mataaday ka dhunkanaysaa? Waxna waa dhaqan. Soo arki maysid? Waxaa laga yaabaa gabadhan weligeed wax aynanu oqoonin, laakiin ninkan faamiligiisu inuu yaqaan baa laga yaaba madaxa la iska dhundhunko, la iska shushumiyo, laakiin gabadhan ay weligeed waxaa arkin. Soo arki maysid? Marka haddii hooyadii tidhaahdo gabadha fur, maxaa yeelay madaxaygama dhunkato, laa yajuus, sabab sharci ah oo lagu furo ma noqonayso. Waayahay, laakiin haddii uu la yimaado sabab sharciya oo calaa sabiil mithaal ay ka mid tahay naagtii inay tahay gabadhii gabadh xun, ninkii salaadaha jamaacadoo dhan uma ogola inuu masaajidka yimaado, masaajidadii bay ka goysay, diin lama rabto, khayr lama rabto, wanaag lama rabto. Odaygii markuu arrintii daraaseeyey wuxuu arkay inankiisii oo sii socda oo sii tegaya, markaasaa waxay tani way ku halaagaysaa, diintii kaa goysay, diinna ma rabto, gabadhan iska fur. Waa sabab sharciya oo diineed, waa calaa sabiil mithaal masaladaasi. Hadda Hadduu sabab sharciya la yimaado oo dadka culummadii markay fiiriyaan ay noqoto sabab sharciya, gabadhiina ay markaa ka tanaasuli weydo oy masaladii ka noqon weydo, soo arki maysid, waxa markaa meesha imanaya haddee inuu ma garanaysaa gabadha inuu markaa furo ayaa meesha imanaya, soo arki maysid. Waa yahay. Masaladan lafteeda waxa la weydiiyey oo masaladaas su'aashaa la weydiiyey Imaam Axmed ibn Xambal radia allahu tacaala canhu raximah llah ayaa waxaa la weydiiyey can hadihi almas'ala bicayniha, lafteedaa la weydiiyey. Jaa'a rajulun, nin baa u yimiday, markaasaa waxa uu ku yidhi: ina abii ya'murunii baa uu yidhi, aabbahay wuxuu amrayaa baa uu yidhi inaan furo xaaskaygii, inaan furo. Faqaala alimaam Axmed, Imaam Axmed markaa waxa uu yidhi: ha furin baa uu yidhi, maxaad u furaysaa? Markaasaa waxa ninkii uu yidhi: alaysa annabiyu sala allahu calayh wasalam qad amara ibnu Cumar? Rasuulku sala allahu calayh wasalam ibnu Cumar sow kii amray an yutalliqa zawjatahu xiinamaa amarahu Cumar. Cumar markii ibnu Cumar uu ku yidhi fur, soo kii rasuulku yidhi waa inaad furtaa, Cumar aad ateecdaa. Markaasaa waxa Imaam Axmed uu ugu jawaabay oo uu yidhi: hal abuuka milu Cumar baa uu yidhi, aabbahaama Cumar oo kalea baa uu yidhi. Aabbahaama Cumar oo kalea. Cumar wuxuu u fur lahaa sidaa masaladuu daraaseeyey uu arkay, wuxuu arkay gabadhani uu qabo inankiisa Cabdillahi ibnu Cumar inay tahay gabadh, ma garanaysaa, aanan yacni dhibaato inay jirto sharciga khilaafsan, wiilkiisa inay dhibaato u keento in laga yaabo xagga diinta iyo shareecada marka la fiiriyo. Sida aawadeed ayaa uu ku yidhi fur. Sidii Nabiyullahi Ibraahim oo kale markuu Ismaaciil u yimiday waxa uu yidhi xaaskiibuu arkay, xaaskiisii buu la kulmay, waxbay bilowday ashkatay iyo qaylay iyo dhibaatay bilowday. Farriin buu u fura, waxa uu ku yidhi: markuu ninkaagu yimaado waxaad ku tidhaahdaa hayir catabata beytika, catabadda gurigaaga iska beddel. Ninkii Ismaaciil markuu yimid gabadhii ay u warrantay xaaskiisa ahayd Nabiyullahi Ismaaciil, waxuu nin weyn oo da'a baa yimiday oo sidaas ah, markaa farriintanna waa igu kaa dhiibay. Oo farriintu maxay tahay? Waan u cawday oo sidaasaan ku dhahay oo farriintan ah catabadda gurigaaga iska beddel, jaranjarta gurigaaga waanaad beddeshaa. Markaasaa wuxuu daaka abi, kaasi aabbahay buu ahaa, wuxuuna amray inaan ku furo, waanan ku furay, halkii buu ku furay. Soo arki maysid, laanna qof ashkato badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaagiisa iyo qadarkiisa aan raalli ku ahayn, soo arki maysid, waxaa laga yaabaa qofkii inay halaagto. Waa ina gabadhu tahay gabadh ku qanacsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey, qadarka iyo qadaagana ku qanacsan, arrimaheedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bandhigata, laakiin bini aadankaan u bandhiganin, bini aadamka waxba ku qaban maayaan. Soo arki maysid. Ayuha alikhwa, haadihi waxay ka mid tahay waxyaabaha markaa asbaabta talaaqa iyo akhdaa talaaqa ayaa ma garanaysaa ay ka mid tahay. Jazakum Allah khayr. Mawduuc insha allahu tacala intaas ayaa uu ku dhan yahay, waana mahadsantihin insha Allah.